Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarriye Guti Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa si rasmi u daafuray shirka taliyayaasha talisyada sirdoonka wadamada ku mideysan Ururka Bulshada Bariga Afrika, kaasi soconaya 29-ka ilaa 30-ka bisha Abriil 2026. Shirka ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda amniga wadamada Bariga Afrika iyo guud ahaan gobolka, iyadoo la isla falanqeynayo caqabadaha jira iyo xoojinta iskaashiga dhinaca sirdoonka. Mas-uuliyiinta ka qaybgalay shirka ayaa la filayaa inay si qoto dheer uga doodaan, ay uga wada hadlaan khataraha amni ee sii kordhaya oo ay ka mid yihiin argagixisada iyo dembiyada abaabulan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa khudbadiisa kaga hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo tan guud ee gobolka, isagoo muujiyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga dhow oo dhinacyada sirdoonka. Sidoo kale wuxuu xusay horumarka laga gaaray dib u habaynta iyo soo kabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo amniga dalka. Taliyaha ayaa carabka ku adkeeyey in wadamada gobolka ay u baahan yihiin inay si wada jira uga hortagaan khataraha amniga si soo taraya. Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa ugu dambeyn uga mahadceliyey wufuudda ka soo qaybgalay shirkan, isagoo u rajaynaya inuu noqdo mid miro dhal ah oo laga gaaro natiijo wax ku ool ah.